بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال رحمه الله تعالى: waxaynu ku joognay والنفاق. والنفاق nifaaqa iyo munaafiqnimadu an yudhira waa inuu muujisto alislaama islaamnimada bilisaani carabka uu ka muujisto, wayukhfi alkufra gaalnimadana uu qarsado, bidamiiri qalbiga uu ku qarsado. Intaynaa halkaa dhaafin ama cashirkeenna aynaa toos u gudagelin masalada aynu soo marnay xalay, waarajmu xaqun, wuxuuga waan soo yar dhaafnay xalay. Waarajmu xaqun, in la rajmiyaa waa xaq. Qofka faaxisho iyo zine ku dhaca waa laba qaybood: imaa inuu yahay qofkani qof reer xalaala iyo guur xalaala soo maray, wa imaa inuu yahay qof aan weli waxba arag. Haddii qof guur xalaala soo maray hadduu yahay, waa la rajmin, dhagax baana lagu dilayaa. Haddii markaas waxaa weeya guur xalaala uuna soo marinna, iyadana waa 100 jeedal baa lagu dhufanayaa. Haddaba mas'alada noocaasa nusuusta kitaabka qur'aanka ah iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wassalaam iyo ijmaaca culimmada muslimiinta intaba way ku sugnaatay. Awalan, kitaabka qur'aanka ah Ilaahay aayadan buu kaga hadlay: ashaykhu waashaykhatu idaa zanayaa farjumuuhumaa albattata nakaalan min Allahi wallahu casiizun xakiim. Ilaahay wuu yidhi tabaaraka wa tacaala, sheekha iyo sheekhadu marka ay zinaysaan, bimacnaa waa labada isqabo weeyaan, marka ay zinaysaan, mid ka mida markuu zinayso ama nin guur xalaala soo maray weeyaan, haddii uu sino sameeyo oo zino uu ku dhaco, rajmiya uu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Taasina waa ciqaab xagga Ilaahay ka ahaatay tabaaraka wa tacaala. Haddaba mas'alada iyada ah markaas waxaa weeyaan asal ahaan aayaddaa lafdigeeda Ilaahay nasakhay tabaaraka wa tacaala, laakiin xukunkeedu waa mawjuud weeyaan. Xadiidka Cabdullaahi bnu Cabbaas fii saxiixi Muslim waxaa ka sugan Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu wa ardaah baa khudbadeeyey maalin. Cumar markuu khudbadeeyey wuxuu yidhi: dadka haddii ay markaas waxaa weeyaan, allahu mustacaan, nolosha ay la sii dheeraato, mid baa wuxuu iska dhihi: maa najidu aayat alrajmi fii kitaab illaah, aayaddan aayatulrajmiga ah kitaabka Ilaahay kama helayna tabaaraka wa tacaala. Saa darteed Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu soo dejiyey aayaddaas, annaguna waan fahnay, rasuulkuna wuu rajmiyey, annaguna khulafaa'u raashidiinkii haddaanu nahay waanu rajminay. Yaa isla markaana wuxuu yidhi Cumar ibnu Khadaab khudbadiisa: haddii aana ka baqayn in la yidhaaho qur'aankiibu wax ku siyaadiyey, waan ku dhex qori lahaa, buu yidhi. Kadalika qisadii Abu Hurayra fii saxiixi Muslim, qisadii Maaciz, xadiidkii Abu Hurayra fii saxiixi Muslim, Maaciz rasuulku wuu rajmiyey calayhi salaatu wasalaam, yacni amar buu ku bixiyey. Wakadalika imra'atu alghaamidiya, axaadiis fara badanoo noocaasana way ku sugnaatay. Saa darteed wax la inkiri karo ma aha. Haddaba qofka inkiro ee yidhaaha rajmigu wax jira maaha, waa gaal, waa gaalnimo taas, islaamnimo mas'aladaasi ma aha. Saa darteed baa markaas waxaa weeyaan asalka markaa hadda Soomaali badan iyo Carab badan baa u ololaysa in rajmigu uuna jirinba oo wax jiraba una ahayn, oo ay leeyihiin wax jira ma aha, laakiin waa kufri weeyaan, waa min kufriyaatihim bay ka mid tahay. Taa marka saa u ogaada oo rajmigu waa xaq weeyaan. Haddaba halka sheekhu wuxuu yidhi: waannifaaqu, nifaaq waxaa la yidhaahaa asalkiisa waa inuu qofku muujisto islaamnimo, inuu muujisto, hoostana gaalnimo uu qarsado baa loo yaqaanaa.
Haddaba nifaaqa labaa loo qaybiyaa: nifaaq ictiqaadiya iyo nifaaq camaliya. Nifaaqa ictiqaadiga waa gaalnimo isagu, oo markaa waa kufri akbar weeyaan isagu. Allahu mustacaan caleyhi tuqlaan. Munaafiqiintaasina ee hoosta gaalnimada ka aaminsanna gaalada iyagaa ka shar badan, leanna ninka gaalka waa la garanayaa inuu gaal yahay isagu. Amaa ninka markaas waxaa weeyaan murtadka ah ee korkana islaam baan ahayn ku leh, kaasi isagu waa ka islaamka khardhibaya, waana kuwa Ilaahay uu yidhi mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i. Qoladaana markaas waxaa weeya ma raacsano muslimiinta si toosa ma raacsano, gaaladiina markaa kuma raacsano oo markaa ma muujisanayaan. Inta u dhaxaysa bay wareegayaan ee dhex socdaan. Waa qolada Ilaahay uu yidhi yukhaadicuuna Allaha waaladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun, Ilaahay uu yidhi tabaaraka wa tacaala. Ayib, qoladan markaas waxaa weeyaan waa qolada Ilaahay uu yidhi hum alcaduwu qaatalahum faxdarhum qaatalahum Allah annaa yuufakuun. Cadowga keliya waaba iyaga uun, waa qoladaas weeyaan. Waa ku Ilaahay yidhi ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Nifaaqa camaliga ah waa qofka sida kale waa qof muslima, hoostana gaalnimo kuma wato, laakiin dhaqankiisa baa dhaqankii munaafiqiinta ah. Dhaqanka isaga ka muuqda baa wuxuu yahay dhaqankii munaafiqiinta, dhaqankii munaafiqiinta baa ka muuqda. Markaa qoladiina maxaad dhex fadhideen bartanka xalaqada? Lacnad baa kusoo degtay, hal qof ma fadhiisan karo meesha bartankaa asalkeeda. Waayo, adoo darsi dhegaysanaya malcuun haddaad noqoto waa dhib moogta, waa inaad marka wax badan ogaataa. Ayib, markaas waxaa weeya mas'alada waxaa jirta markaas waxaa weeya nifaaqa camaliga ah, qofka sifaadiisa iyo dhaqankiisa iyo qaabo dhaqankiisa baa markaas waxaa weeyaan dhaqankii munaafiqiinta oo kale ah, sida nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: arbacu man kunna fiihi, afar arrimood qofka dhexdiisa ay yihiin, kaana munaafiqan khaalisa, wuxuu ahaanayaa munaafiq barax labuu noqonayaa, munaafiq barax labuu noqonayaa. Waman kaanat fiihi khaslatun minha kaanat fiihi khaslatun min annifaaq. Qofka markaas waxaa weeye sameeye markaa hal arrin oo kamida arrimahaasna qayb munaafiqnimaa ku dhex jirta. Nifaaqu marka labadaas baa loo qaybiyaa. Markaa afarta arrimoodna: idaa xadatha kadaba, wa idaa wacada akhlafa, waida utumina khaana, wa idaa khaasama fajara. Haddii uu sheekeeyo been buu ka sheekeyn, haddii la aaminana markaa uu khaa'imi, hadduu ballan galo uu ka bixi, hadduu dood is yidhaahana faajirnimo iyo xaqdarru ku doodi. Waclam, waxaad ogaataa buu sheekhu yidhi, bianna addunya, adduunyadu, daaru iimaanin, daar iimaaniyay tahay, wa islaamin, wa ummatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam fiihaa dhexdeeda, ummaddan markaa Nebi Maxamed, fiihaa daarta dhexdeeda, mu'minuuna waa kuwa mu'miniina, wa muslimuuna waa muslimiin, fii axkaamihim axkaamtooda, wa mawaariifihim iyo dhaxalladooda, wa dabaa'ixihim waxay gowracaan, wasalaati calayhim iyo lagu tukado salaada. Walaa nashhadu, u markhaati kici mayna, liaxadin qof bixaqiiqati aliimaani, iimaanka xaqiiqadiisa, xataa ya'tiya, ilaa uu la yimaado, bijamiici sharaa'ic alislaam, islaamka sharaa'icdiisa dhammaantii ilaa uu la yimaado. Fain qasara, haddii uu ka gaabiyo, fii shayin shay oo min dalika kaa ka mid ah, kaana wuxuu ahaanayaa naaqis aliimaan buu noqonayaa, iimaankiisu miduu naaqis yahay, xataa yatuuba, ilaa uu ka toobad keeno. Waclam, waxaad ogaataa, anna iimaanahu, iimaankiisu, ila Allahi, Ilaahay xaggiisa loo dayn tabaaraka wa tacaala, taamu liimaani, iimaankiisu muu dhammaystiran yahay, aw naaqisu liimaan, mise iimaankiisu wuu dhiman yahay, ilaa maa dahara laka, wixii kaaga muuqda mooyaane oo min tadyiici sharaa'ic alislaami, islaamka sharaa'icdiisa dayicitaankiisa ah. Halkan sheekhu raximah Allahu tacala wuxuu kaga hadlayaa laba masalo. Masalada hore waxa weeyaan, asalka adduunkan joognaa dadka muslim waxa iimaan iyo islaamnibaa ka jirta. Haddaba islaamku maraatib saddex uu leeyahay. Al-iimaan oo marka arkaantiisu ay lix tahay, Iyo markaas waxaa weeyaan alislaam oo arkaantiisu shan ay tahay, iyo al-ixsaan oo markaa arkaantiisu mid ay tahay. Arkaantaa shanta ah, waxaan u jeedaa maraatibtaas markaa 12-ka ah buu islaamku leeyahay. Marka laysku soo duudubana saddexdaas oo islaamnimo iyo iimaan iyo ixsaana, sida xadiidkii Jibriil ku sugnaa. Markaa haddaba iimaan iyo islaamnimo maxay ku kala duwan yihiin? Alislaam iyo aliimaan asal ahaan waa qawaacidda waxa la yidhaaho weeyaan: ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Haddii ay kulmaan way kala tagaan, haddii ay kala tagaanna way kulmaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan haddii ay markaas waxa weeyaan islaam iyo iimaan meel lagu wada sheego, waa isku mid maaha, way kala xeel leeyihiin. Islaamkana waxaa laga wadaa markaas waxa weeyaan waa qof muslim ah laakiin aan weli gaadhin xaddu markaa inuu iimaankiisu kaamil yahay aan gaadhin, sidii qoladii reebaadiyaha ee mu'miniin baa nahay tidhi, Ilaahay uu ku yidhi: qaalat alacraabu aamanna qul lam tu'minuu. Qoladii reebaadiyaha ee muslimiin baa waxay yidhaahdeen annagu waanu rumaynay. Markaasa waxaa la yidhi waxaad tidhaahdeen war waxba maydaan weli mu'miniin noqonne, walaakin quuluu aslamna, waan hoggaansamay dhaha. Idan muslim waa qofka hoggaansamay, mu'minna waa qof iimaankiisu uu dhammaystiran yahay. Lidaalika baa markaa haddii mu'min iyo muslim meel lagu sheego, mu'minkaa ka xeel dheer haddii isku meel lagu sheego, muslimkuna waa darajo ka hoosaysa weeyaan. Laakiin muslim keligii haddaan ku sheegno, mu'minna waa laga wadaa. Haddii mu'min keligii meel lagu sheegana, muslimna waa laga wadaa. Saa darteed baa qaacidada waxay yidhaahaan: kullu mu'minin fa huwa muslimun walaysa kullu muslimin mu'min. Mu'min waliba waa muslim, laakiin muslim waliba mu'min ma aha, oo darajada mu'minka ma gaadhin. Way yar kala duwan yihiin markaasoo way kala xeel dheer yihiin. Taas waa qodob. Ta kale wuxuu yidhi ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ummadda sheekhuu sheegaya waa ummatulijaaba, ummatu dacwa iyo ummatulijaaba loo qaybiyaa ummadda soo maaha. Ummatu dacwa dee diinta waxaa lagu talagalay gaal iyo muslim in la gaarsiiyo, taa ummatu dacwa la yidhaahaa. Ummatulijaabana waa inta Nabi Maxamed rumaysay calayhi salaatu wasalaam. Ummadda hadda sheekhu marka uu jeedaa waa ummatulijaaba. Marka ummatulijaaba waa mu'miniin iyo muslimiin axkaamtooda markii la fiiriyo, saa darteed way isdhexlayaan buu ku yidhi. Waxay gowracaan waa la cuni, salaada markay dhintaan waa lagu dul tukan. Waa kaa. Taa markaad ogaato, masale kalea meesha taalla. Masalada kale waxaa weeye qofku goormuu xaqiiqada iimaanka iyo dhaqanka iimaanka u gaarayaa? Waa markuu sharaa'icda la yimaado, bijamiici sharaa'ic alislaam wuxuu leeyahay, yacni mastataaca, inta awooddiisa ah markuu kala wada yimaado weeyaan. Hadduu laakiin awooddiisa ka gaabiyo oo markaa macsiyo uu la yimaado, waa mu'min naaqisul iimaana, waa qof iimaankiisa naqsi uu ku jiro weeyaan. Haddaba qofkan adigu ma dhihi kartid 100% iimaankiisu waa kaamil, 100%na iimaan male ha dhihin qof mar hadduu muslim yahay. Sababtu waa maxay? Adigu calaamaad baad qaadan kartaa qofkan qaabkuu dhaqmayo, cibaadadiisa, diintiisa, suluukiyaadkiisa, akhlaaqadiisa markaad eegto baa iimaankiisu inuu meel sara gaarsan yaha kaaga soo baxaysa. Markaad aragto markaa qofkii inuu macaasi iyo dunuub iyo wax badan iska dhex dabaalanayana, waxa kaaga soo baxaysa qofkan iimaankiisu inuu hooseeyo. Laakiin heerka uu taagan yahay waa hawl Ilaahay og yahay tabaaraka wa tacaala. Taasuu kuu sheegaya markaa. Waayahay, Allahu mustacaan. Wuxuu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: wasalaatu in lagu dul tukado, yacni sunnada waxaa ka mid ah asalaatu in lagu dul tukado calaa man maata, qofka dhinto, min ahli qiblati, ahli qiblaha ka mid ah. Amaan ku celiye, khabarku iga dambeeyaaye. Wasalaatu salaad calaa man qof lagu dul tukado, qofkaasoo maanta dhintay oo min ahli lqiblati, dadka ahli qiblaha ka mid ah, sunnatu waa sunno weeyaan. Waa sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qof kasta oo muslima in lagu tukadaa. Walidaalika xadiidkii Imaam Daaruqudni ay soo saareen iyo keyrkii, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: salluu calaa man qaala laa ilaaha illa allah wa khalfa man qaala laa ilaha illa allah. Qof kasta oo gadaashiina, qof kasta oo laa ilaha illa allahu yidhaaho muslima gadaashiisa ku tukada oo salaada ku xidha. Qof walba oo markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, laa ilaaha illa allahu lahu muslimana ku tukada janaasada. Almarjuum, ka la rajmiye lagu tukadaa waa sunna. Wazaanii, ka zinaysay lagu tukadaa waa sunna. Wazaaniyatu, gabadha zaaniyada waa lagu tukan. Waaladii ka yaqtul nafsahu, naftiisa dilayana waa lagu tukan. Macsiyada kabiiradu ku dhacay darteed loo dhihi maayo, lagu tukan maayo.
Wagayrihi gayrkii oo min ahli lqiblati, wagayrihim saasaa fiican, iyo wagayrihim iyaga kayrkood oo min ahli lqiblati, dadka qiblada u tukada ah. Wasakraan, iyo markaas waxaa weeyaan qofka sakraanka ee iska waaliyey ee khamriga cabay hadduu dhinto, ama xashiishada cunay ama daroogada kale, wagayrihim iyo kayrkood, asalaatu calayhim lagu dul tukadaa sunnatu waa sunno weeyaan. Walidalika fi saxiixi Muslim xadiidkii Jaabir bin Cabdillahi baa qaybo kamid tilmaamaya sida ka naftiisa dilay oo kale. Kan la rajmiyeyna dee maaciziyo nabiguu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Allahu mustacaan. Wakadalika imra'atu alghaamidiya, iyadaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu ku tukaday. Walow meelaha barkood axaadiista markaad aqrido, nabigu dadka barkood inuu ku tukado uu diiday. Saa darteed waxaa ka mid a ninka jihaadka marka wax lasoo qaniimaysto, xoolaha qaniimada wax ka xadi, iyo markaas waxaa weeyaan qofka naftiisa dilay, iyo nabigu calayhi salaatu wasalaam marar badan wuxuu dhihi jiray: "Anigu ku tukan maayo, idinku ku tukada." Sababtuna waxay ahayd zajran linnaas, dadka si ay u daayaan oo hadda kadib dembigaana ugu dhicin oo loo yidhaaha rasuulkii baaban ku tukanayn qofka sidaa sameeya in ayna markaa ayuu nebigu salaada u daynayay. Laakiin in lagu tukanayo waxaa kuwa caddaynaysa dee nebigu saxaabada isagaa amrayoo lahaa ku tukada. Allahu mustacaan calayhi kullaan waa yahay. Walaa yakhruju, kama baxaya, axadun qof oo min ahli lqiblati, dadka qiblada u tukada min alislaami, islaamka kama baxayo, xataa yarudda, ilaa uu diido, aayatan, aayad oo min kitaab illahi, kitaabka Ilaahay ka mida. Malayrkii baa inagu dahraad jannaat mujrimiya ya waaya. Marka wuxuu ihi markaas waxaa weeyaan xataa yarudda, ilaa uu diido, aayatan, aayad oo min kitaab illaahi, kitaabka Ilaahay kamida ilaa uu diido, ow yarudda, uu radiyo, shay-an shay oo min dalika, aw yarudda, uu radiyadha, shay-an shay oo min aathaar rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka axaadiistiisa ka mid ah, ow yusallii ligayri illaahi, Ilaahay cidan ahayn buuba u tukadaaba, ow amase yadbaxu, wuxuu u gowracaa, ligayri illaahi, Ilaahay cidan ahayn buu u gowracaaba. Waidaa facala, markuu sameeyo, shay-an shay oo min daalika kaa ka mida markuu sameeyo, faqad wajaba calayka, waxaa kugu waajibay, an tukhrijahu, inaad ka saarto, min alislaami, an tukhrijahu, ninka inaad ka saarto, min alislaami, islaamnimada. Yacni waa muslim, ha aaminin buu ka wadaa. Fa idaa lam yafcal, markuuna samaynin, shay-an shay oo min daalika kaa ka mid ah, fa huwa mu'minu, waa mu'min, wa muslimu, waa muslim, bilismi, magac ahaan buu u yahay, laa bilxaqiiqati, xaqiiqa ahaan ma aha. Inaan halkaa yar dulisaano waa muhiim. Saddex masalo aynu dul istaagaynaa. Masalada hore waxa weeyaan qof kasta oo muslim ah dembi kabiiro uu ku dhacay ama dembi markaa dunuubta kamida oo uu ku dhacay diinta kaga bixi maayo, oo la dhihi maayo qofkani maadaamuu dembigaa ku dhacay diintiibuu ka baxay, la dhihi maayo. Amaa madhabkaasi waa madhabkii khawaarijta iyo takfiirka baa waxay qabaan qofku haddii dembi uu ku dhaco kabiiraa diintii uu ka baxay bay qabaan. Muctasiladuna waxay qabaan mansila bayna mansilatayn, islaamnimadiina uu ka tegey, gaalnimadiina ma gaadhin, meel u dhaxaysuu taagan yahay bay qabaan. Waxayna isku waafaqsan yihiin labadoodaasi haddii uu ku dhinto dembiga inuu naarta weligii ku waarayo bay isku waafaqsan yihiin. Haddaba qodobkaasi waa qodobo madhabka Ahlusunna Waljamaaca, qofku dembi hadduu ku dhaco waa qof muslima laakiin faasiqa, islaamnimadan laga saari maayo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan aynu dul istaagaynaa ashyaadan uu sheekhu tiriyey kulli waa kufri weeyaan. Inuu qofku aayaddan marqaba uu yidhaaho. Islaam baa beri malaha masna wa thulaatha wa rubaaca bay maqashay, markaasa waxay tidhi qur'aanka gebigiisa baan u rumeeyey, aayadda ragga afarta u banaysa mooyaane taa anigu shaqo kuma liibay tiri. Allah saasay ku leedahay. Almuhim, haddii aayad qofku uu diido kitaabka Ilaahay ka mida ijmaacan biijmaaci lmuslimiin waa gaal weeyaan.
Ayib, wakadalika ama Ilaahay cidan ahayn buu u tukadayba, ama mayane Ilaahay waxaan ahayn buu wax u gowracay, sida masalan qabri buu wax u gowracaa. Markaas waxaa weeyaan markaa wadaadi iyo jiman iyo shayaadiin buu wax u gowracaa, awliye hebel buu u gowracaa, markaas xus hebel buu u gowracaa. Waxyaalaha noocaasoo dhan waa kufri weeyaan, waxyaalahaasi waa kufri weeyaan. Walidaalika markaas waxaa weeyaan waxyaalahaas kufriyaadka ah ee markaas waxaa weeyaan gaalnimada ah, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Fii saxiixi Muslim waxaa ku soo aroortay, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: lacana allaahu man dabaxa ligayr illaah. Naxariista Allaha ka fogeeyo qofka u gowraca Ilaahay waxaan ahayn. Taa markaas waxaa weeyaan waa mid. Ta kale, Ilaahay wuxuu yidhi: fasalli lirabbika wanxar, Rabbigaa u tuka una gowrac. Wakadalika Ilahay wuxuu yidhi: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu. Walidaalika gowracu waa min jumlati alcibaadaat. Cibaadana haddaad siisa cid aan Ilaahay aan ahayn waa gaalnimo weeyaan, waayo cibaado oo dhan Ilaahay baa iskala tabaaraka wa tacaala, isagaana la caabudi. Wa iyaaya farhabuun, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Idan saa darteed markaas waxaasi waa gaalnimo. Laakiin goormuu qofku ku gaaloobayaa? Masalada saddexaad aan dul istaagaynaa waxa weeyaan, ama labaad, goormuu qofku ku gaaloobayaa arrinta noocaasa? Mataa xilli buu ku gaaloobayaa? Wuxuu ku gaaloobayaa waa markii laba arrimood la helo. Arrinta koowaad waa inay shuruudii dhammaystiranto. Shuruudee dee inay awalan waxani inuu gaalnimo yahay oo markaas waxaa weeyaan isagiina uu ula kacay markaa waxan taa waynu haynaa, waxani waaba gaalnimo ka soo qaad. Ta ugu muhiimsanee kalena waxa weeyaan intifaa'u lmawaanic. Maanic waa inna meeshaa jirin. Maanic waa maxay? Ka waran hadduuna garanaynba, maba garanaynba ina waxaan gaalnimo tahay hadduu Ilahay ka waran. Ilaahay waxaan ahayn in loo sujuudaa inay gaalnimo tahay anu maba garanayn hadduu Ilahay ka waran, dee ma gaaloobayo qofka. Mucaad binu Jabal radia allahu canhu wa ardaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu u sujuuday, ma garanayo sujuuddu in markaas waxaa gaalnimo ay tahay haddii loo sujuudo rasuulka. Ayib, wakadalika gawrucu sidaas oo kale weeyaan, hadduu yidhaha inay gaalnimo tahay maba ogeynba, waa sidaas oo kale. Haddii ikraah iyo qasab uu jiro waa la mid weeyaan, waa maanic weeyaan. Jahli baa ka mida, khata baa ka mida, nisyaan baa ka mida, ta'wiil saa'iqa, mawaanicda sharciga ah weeyaan. Marka waxyaalaha la ictibaarinaya waayo Allahu mustacaan calayhi tulaan. Masalada ugu dambaysa ee sheekhu tilmaamaya waxa weeyaan fa huwa mu'minun wa muslimun bilismi laa bilxaqiiqati buu yidhi. Bilismi laa bilxaqiiqati macnaha wuxuu ka wadaa daahirka sida innaga inoo muuqata waa qof muslima oo mu'mina, laakiin hoosta iyo qalbiga Ilaahay baa og. Walidaalika waa asarkii Cumar bin Khadaab iyo laga wariyey: naxnu naxkumu bidawaahir wallahu yatawalla asaraa'ir. Annagu waxaanu xukumaynaa daahirka iyo sida inoo muuqata, sirta hoosena Ilaahay baa maamula tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baana ku shaqo leh. Wallahu yaclamu maa tukfi suduur, waxaanay laabtu qarinaysana Ilaahay baa og tabaaraka wa tacaala. Saasuu u leeyahay fa huwa mu'minun wa muslimun bilismi laa bilxaqiiqa. Wa kullu maa shay dhammaantii samicta aad maqashay oo min al aathaari aathaarta ka mida, shay-an shay oo mimaa kii ka mida lam yabluqhuuna gaarin caqluka caqligaagu, naxwu qowli rasuulilaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka hadalkiisaoo kale weeyaan: quluubu alcibaadi, addoommada quluubta, macnaha quluubtoodu, bayna usbucayni, laba farood dhexdood bay ku jirtaa oo min asaabici arraxmaan, Allah arraxmaanka farihiisa ka mid ah. Wa qowlihi hadalkuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina Allaha Ilaahay yanzilu wuu soo degaa ila asamaa'i dunyaa, samadan dhow, wayanzilu wuu soo degaa yowma Carafata, maalinka Carafo, wayanzilu wuu soo degaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Wa ina jahannama, jahannama, laa yazaalu kama zuulaysa markaa yutraxu in lagu tuurayo fiiha dhexdeeda Xataa yadaca, ilaa uu dhigo, calayha dusheeda, qadamahu gomadiisa, ilaa jalla hanaa'uhu, ammaantiisa weynaatay, ilaa Ilaahay lugta uu dul dhigo, markaas waxaa weeyaan ma aamusayso. Wa qowli illaahi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadalkiisa, lilcabdi addoonka uu ku odhanayo: in mashayta, haddaad soo socota, ilaya xaggayga, harwaltu, waan kuu degdegayaa, ilayka xaggaaga. Wa qowlihi, Ilaahay nabigu hadalkuu yidhi sala Allahu alay wasalam: khalaqa Allaahu, Ilaahay baa abuuray, Aadama, Aadam, calaa suuratihi, suuradiisiibuu ka abuuray. Wa qowli rasuulilaahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka hadalkiisa: ra'aytu rabbii, rabbigay baan arkay, fii axsani suuratin, tilmaantii ugu wanaagsanay. Wa ashbaahi hadihi alaxaadiid, iyo axaadiidan iyo wixii shabaha. Wuxuu kuu sheegayaa sheekhu horta jumlatan si guud sifaadda Ilaahay markaad maqasho ee axaadiidta iyo aayaduhu ay kuu sheegaan, waa inaad u hoggaansato oo keliya, inaad sidaa iyo duuduubkaa ku qaadato oo keliya weeyaane, waa inaadan caqligaaga aadan ku socodsiinin. Haddaba xadiidka hore ee quluubu alcibaadi bayna usbucayni min asaabici araxmaan waa xadiidkii markaas waxaa weeyaan uu soo saaray, Allahu mustacaan caleyhi tuqlaan, alimaamu Muslim fii saxiixihi min xadiidi Cabdillahi bni Camr Alcaas radia allahu canhu wa ardaah. Asar xadiidka dambe, in Allaha yanzilu ila asamaai dunya, waa xadiidkii Bukhaari iyo Muslim iyo ay soo saareen min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu wa ardaah. Wakadalika Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo Nisaa'i iyo markaas waxaa weeyaan a'immadu ay soo saareen muxadisiinta badankoodu. Ama xadiidkan dambe ee yanzilu, Ilaahay wuu soo degaa, yowma Carafata, markaas waxaa weeyaan maalinka Carafo, xadiidkan culimadu markaas waxaa weeyaan way daciifiyeen qaybo ka mid ah, sida Sheekh Alalbani fi silsilati adaciifa walmawduuca wa athariha sayi'a fi lumma wuu daciifiyey xadiidkaasoo ma sugna buu leeyahay maalinka iyadaa. Yanzilu yowma alqiyaamati iyadana markaas waxaa weeyaan taas iyadu way sugan tahay, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala lifasli alqadaa'i bayna alcibaadi, addoommada si uu kala saaro oo uu markaas waxaa weeyaan loo kala xukumo buu Ilaahay usoo degayaa tabaaraka wa tacaala. Isla markaana aayaduhu way tilmaamayaano wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safan oo kale iyo aayadaha lamidka ah baa tilmaamaya. Markaa xadiidka kale ee markaas waxaa weeyaan jahannama kama zuulaysa inay leedahay hal min masiidin, ziyaada ma jirtaa, ilaa uu Ilaahay duldhigayo gomadiisa dusheeda, dabadeed ay dhahaysa qad qad qad, bes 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 ay dhahayso. Xadiidkaasi Bukhaari baa soo saaray fii saxiixi min xadiidi Anas bin Malik radia allahu canhu wa ardaah, oo isagu uu sugan yahay xadiidkaasina. Xadiidka dambe ee ah haddii uu addoonkaygu ii soo socdo oo ii soo lugeeyo anna waan u degdegayaa, xadiidkaasina wuu sugan yahay. Bukhaari baa soo saaray iyo Muslim way soo saareen. Lafdiga Bukhaarina lafdigan ma ahayne, wain aataanii markaa yamshi ataytuhu harwalatan, lafdiga Bukhaari sidaas u ahaa, hadduu ii yimaado isagoo lugaynaya anoo degdegayaanu tegayaa. Culimada muxadisiintu waxay yidhaaheen taa markaas waxaa weeyaan nusuus kalaa fasirayso, asalkeedu waxay leeyihiin waa markaas waxaa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu waafajinayaa khayrka, sidaas weeyaan. Daahirka xadiidkuna wuu tusinayaayo, kuntu waxaan ahaanayaa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala samcahu maqalkiisa, wa basarahu araggiisa, iyo wayadahu qacantiisa, allatii yabdishu bihaa wax ku qabsanayo, wa rijlahu iyo lugtiisa, allatii lugtaasoo yamshi bihaa uu ku soconayo. Haddaba dee markaas waxaa weeyaan taa markaas waxaa fasiraya asal ahaan ijmaaca culimada ahlu sunnuhuna wuu tilmaamayaa, nusuusta kalena way fasiraysaayo maciyaday la mid tahay. Wa huwa macakum soo lama dhihin? Maciyadaasi marka waa maxay? Bilcilmi waalnasri waalta'yiidi soo maaha? Tanna waa sidaasoo kale weeyaan. Laakiin xadiidku xujo uma aha in markaas waxaa weeye xuluuliyada waxay u daliishadaan oo ah Allah fii kulli makaan iyo qof walba uu ku dhex jiraa iyo waxaa xadiidku daliilu ma aha. Ayib, Allahu mustacaan. Xadiidkan dambe khalaqa Allahu Aadama calaa suuratihi waa xadiid kolley culimo badan ka weeriyey. Waxay yidhahdeen damiirkan ay isku qabteen, damiirkan calaa suuratihi ma Aadam baa loo celin mise Ilaahay baa loo celin tabaaraka wa tacaala? Khalaqa Allaahu Aadama, Ilaahay Aadam buu abuuray, calaa suuratihi ay suuratu raxmaan, Allah raxmaankaa suuradiisa mise suuratu Aadam baa la dhahayaa? Markaa masalada waxay u badan yihiin jumhuurta ahlu sunnuhu calaa suurati araxmaan baa loo celinayaa. Markaa culimada qaybo ka midana waxay yidhaaheen suuratu Aadam baa loo markaas waxa weeyaan la dhahayaa, markaa damiirka Aadam baa loo celin. Masalada ninkii faahfaahinteeda u baahan dib ha ugu noqda kitaabka la yidhaaho markaas Caqiidatu Ahli liimaani fii khalqi Aadama calaa suurati araxmaan. Kitaabkaa dib ha ugu noqdaa insha Allahu tacaala, lilcallaama Xamuud Atwaydiri raximah llahu tacaala. Dib ha lagu noqda insha Allahu tacaala. Caqiidatu Ahli liimaan fii khalqi Aadam calaa suurati araxmaan, halkaas kitaabkaas baa wax badan faahfaahiyey. Markaa isku soo duuduubo, xadiidka lagu dambeeye ra'aytu rabbii fii axsani suuratin, xadiidka isaga isna waa xadiid asalkiisu uu sugan yahay oo markaas waxaa weeyaan alimaamu Tirmidi iyo Axmed iyo ay soo saareen min xadiidi Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu canhu ardaa. Ashaykhu Alalbanina fi silsilati saxiixa uu soo markaas ku saxiixiyey, wakadalika fi saxiix aljaamic uu ku saxiixiyey. Markaa Allahu mustacaan. Waxaana wariyey saxaabo badan, jamcu min asaxaaba buu ka sugnaaday xadiidkano, sida Mucaad iyo markaas waxaa weeyaan Allahu mustacaan Ibnu Cabbaas iyo Caaisha ibnu Cabdiraxmaan iyo saxaabo badan oo dadka noocaasa baa wariyey. Markaa isku soo duuduubo, sifaada noocana waa inaad u hoggaansato, sidaa ku rumayso. Fa calayka waxaa laazim kugu ah bitasliimi inaad hoggaansato, watasdiiq iyo inaad rumayso, watafwiid iyo bandhig. Laakiin tafwiidkaa iska ilaaliya. Tafwiidku waa laba qaybood: tafwiid almacaani iyo tafwiid alkayfiya. Tafwiid almacaani waa kii mucadilada iyo jahmiyada iyo ashaacirada weeyaan, sax maakaasi. Tafwiidu alkayfiya weeyaan kii ahlu sunnuhu yaqaaniin. Tafwiid alkayfiya waxa weeyaan qacan Ilaahay baa la sheegay, soo maaha? Dee qacanta Ilaahay baa garanaya qaabka u eg tahay, laakiin inagu qacan Ilaahay baan rumaynaynaa, amaa qaabkay tahay Ilaahay baa gooni la garanaya tahay. Weji baa la sheegay, Ilaahay u daa tabaaraka wa tacaala. Lug baa la sheegay, say u egtahay Ilaahay baa garanaya tabaaraka wa tacaala. Faraa la sheegay, say u egyihiin Ilaahay baa garanaya tabaaraka wa tacaala. Tafwiid alkayfiyati taas ahlu sunnuhu yaqaanin. Amaa tafwiid almacaani bimacnaa yad baa la sheegay, soo maaha? Macnaheeda lama garanayaba. Kow, Ilaahay baa garanaya, annagu macnaheeda garan mayna kuleeyihin. Weji baa la sheegay, annagu garan mayno macnihiisaba. Waayo, Allahu mustacaan, yanzilu rabbuna, nuzuulka macnihiisa mama naqaanaba. Ayib, taasi markaa waatuu Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacala uu dhihi jiray: altafwiidu ashaddu min atacdiili. Tacdiilka bay saa ka daranba. Allahu mustacaan caleyh tuqlaan. Wuxuu yidhi markaa warqidaa iyo raalli lagu noqdo. Walaa tufasir, ha fasirin, shay-an shay oo min hadihi aahaartan ka mida bihawaaka, hawadaada ha ku fasirin. Faina aliimaana in la rumeeyo bihada kan waajibu, waa waajib. Faman fasara, qofka fasira, shay-an shay oo min haadaa kan ka mida bihawaahu, hawadiisa iyo rabitaankiisa iyo sida uu jecel yahay ku fasira, fahuwa jahmiy, ow warqadahu radiyo oo diida, fahuwa jahmiyun, waa nin jahmiya oo markaas waxaa weeyaan jahmiyada kamida weeyaan. Waman zacama, qofka sheega, annahu yaraa rabbahu, rabbigii inuu arkayo, fii daari dunya, adduunka, fahuwa kaafirun billaah, waa mid Ilaahay ka gaaloobay weeyaan. Ayib, Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunka laguma arkayo. Sababku waxa weeyaan buurta iyo qofka bani aadamka midkee adag? Ya buurtaa dee ka adag, soo maaha? Haddaba buurtiibaa markuu Ilaahay isku muujiyey tabaaraka wa tacaala burburtay. Walidaalika Nabiyullaahi Muuse markuu yidhi: rabbi arinii andur ilayka, Rabbiyow iskaytus aan ku eegoon ku arkee, qaala lan taraanii, aniga arki maysid buu yidhi eega, walaakin indur ila aljabali, buurtaa eeg, fain istaqarra makaanahu, haddii buurtaasi ay sugnaato, fasawfa taraanii, markaasaad arki doontaa kadib. Falamaa tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakka. Markuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala buurtii isku muujiyeyna burbur buu Ilaahay, buurtii gebigeeda way burburtayba. Wa khara Muusaa saciqa, Muusena uu suuxayba oo u dhacayba. Marka adduunka Ilaahay lagu arki maayo tabaaraka wa tacaala. Wakadalika Ilaahay wuxuu yihi: laa tudriku alabsaar wa huwa yudriku alabsaar wahuwa latiifu alkhabiir. Ilaahay adduunka laguma arka tabaaraka wa tacaala, Isaguse addoommadiisa u arkaa, iyaguna ma arkaan. Ilaahayna waa Allah tabaaraka wa tacaala xoogaalo addoommadiisa. Waxay culimadu isku khilaafeen marka ahlu sunnuhu nebiga hal mas'alo, inta kale isku waafaqsan. Masaladaas waxa weeyaan, nabigu habeenkii Laylatul Israa wal Micraaj rabbigii ma arkay mise ma arag? Cinda aljumhuur ma arag, laakiin Xasan Basri iyo Caaisha iyo waxay radiyallahu anha wa ardaha waxay qabaan inuu arkay. Cabdullaahi ibn Cabbaas, xadiidka Cabdullaahi ibn Cabbaas radiyallahu anhu wa ardaha, rasuulka waxaa la weydiiyey: hal ra'ayta rabbaka, rabbigaa miyaad aragtay? Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: nuurun annaa uraahu, waa nuura seebaan arkaanu. Idan markaas waxaa weeyaan xadiidka Caaishana wuxuu tilmaamayaa markaas waxaa weeyaan wuu arkay. Ayib, walidaalika cafwan, Caaisha radiyallahu canha wa ardaha xadiidkeedu wuxuu tilmaamayaa inuuna rasuulka calayhi salaam rabbiga arag. Oo waxay tiri Caaisha, qofka ku warramay inuu rabbiga arka been buu kuu sheegay, qofka ku yidhaha rasuulku taagnimu ku kaajina been buu kuu sheegay. Ayib, intuu way sugan yihiin. Tan waxayna kaadu iyadu way sugan tahay oo xadiidka Bukhaariga iyo Nisaa'iga ay soo saareen, ataa subaadata qawmin, qolo duleedkeedu rasuulku tegey, fabaala qaa'iman, taagnidu rasuulku kaajay calayhi salaatu wasalaam. Marka taas waxaa weeyaan way sugan tahay. Tan kale markaas waxaa weeyaan aragtida miyaa labada riwaayo waxay anfinaysaa aragtida oo markaas waxaa weeyaan rabbigii ma arag, riwaayana way aragta bay leedahay. Waan jamcin karnaa. Maxaynu ku jamcinaynaa? Riwaayadana markaas waxaa weeyaan wuu arkay, waa maxay? Manaan buu ku arkay iyo waxyi weeyaan, laakiin indhahu ku arkay maaha. Riwaayadana ma aragna, indhaha kuma arag weeyaan macnaheedu. Saasaa marka lagu jamcinay. Aynu ka soconno. Waman zacama, qofka sheega annahu yaraa rabbahu, rabbigii markaas waxaa weeyaan inuu arkayo fii daari dunya, fahuwa kaafirun billah, waa qof Ilaahay tabaaraka watacala ka gaaloobay. Waalfikratu, in laga fikiro fillaahi ilaahay, bidcatun, bidca weeyaan. Ilaahay daatadiisa soo egta iyo waa qaabka inaad ka fikirtaa bidca weeyaan. Waa liqowli rasuulilaahi sala allahu alay slam, rasuulka hadalkiisii: tafakkaruu, ka fikira, fi lkhalqi, khalqiga iyo makhluuqaadka Ilaahay, walaa tafakkaruu fi llaahi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka fikira. Fa ina alfikrata, in laga fikira, fi lqalbi Ilaahay, taqdaxu shaka, shaki bay ku beeraysaa, fi lqalbi, qalbigee. Xadiidkii markaas waxaa weeye Abu Shaykh baa soo saaray fi cidama ayuu ku soo saaray, fi lcadamati buu ku soo saaray, Abulqaasim Alasfahani fi Targhiib buu isaguna ku soo saaray min xadiidi Ibni Cabaas radia allahu canhu wa ardaah. Alimaam Atabaraanina fi Mucjam Alawsat buu ku soo saaray min xadiidi Ibni Cumar radia allahu tacala canhu wa ardaah. Asheikh Alalbanina xadiidka uu taxsiiliyey fi Saxiix Aljaamic. Ayib, haddaba markaas waxaa weeye alimaam Nucaym binu Xamaad Alkhusaaci, shaykh Albukhaari, baa wuxuu yidhi: xaqun calaa kulli mu'minin, qof kasta oo mu'mina waxa waajib ku ah an yu'mina bijamiici maa wasafa Allahu bihi nafsahu, inuu rumeeyo wax kasta oo Ilaahay naftiisa uu ku tilmaamay, wayatruka tafakura fi lqabbi, fikirka uu Ilaahay daatadiisa ka fikirayana inuu ka tagu iska daayo, wayatabicu, raaco, xadiida nabiyi sala allahu alay wasalam, xadiidkii nabiga: tafakkaruu fi lkhalqi walaa tafakkaruu fi lkhaaliqi. Lalakaina asarka isaga soo saaray fi sharxi usuul ictiqaadi ahli sunna waljamaca. Walidaalika Ilaahay haddaad inaad baratar rabto, waxa keliya kuugu filan ood ka qaadanaysaa Qur'aankaas, axaadiisaas, makhluuqaadkiisaas, soo maaha? Walidaalika Abulcataahiya ayaa gabaygiisa wuxuu dhihi jiray: fayaa cajaban kayfa yucsa alilaahu am kayfa yajxaduhu aljaaxidu wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxidun. Waa cajiibe, sideebaa loo caasiy Ilaahay tabaaraka wa tacaala ama seebuu diidi ka diidayaa iyadoo shay walba aayad iyo markaa waxaa weeye caddayn ay ku sugan tahay Ilahay inuu keligii yahay tabaaraka wa tacaala. Ayib, marka taasi waa sidaas weeyaan. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala daatadiisa inuu Ilaahay diritaankiisa iyo wujuuddu waxa laga qaadanaya kitaabka iyo sunnada awalan, halkaas laga qaadanaya. Makhluuqaadka Ilaahay uu abuurayna waa laga qaadanaya, cirkaa biqayri camadin iska taagan tiir la'aan, iyo sama dhulka Ilaahay sidaa tabaaraka wa tacaala uu markaa u simay, iyo buuraha Ilaahay saa ugu taagay, howlahaasoo dhan baa laga qaadanaya.
Mutakalimiintii waxay yidhaaheen iyo nimanka shaaciradu waxay yidhaaheen Ilaahay tabaaraka wa tacaala jiritaankiisa laga qaadan maayo kitaab iyo sunno toona. Maxaa haddaa laga qaadan? Waxaa laga qaadan bay yidhaaheen markaas waxaa weeyaa caqliga. Hal qaacidey keeneen. Qaacidadaas waxaa weeyaan alcaalamu mutagayirun wa kullu mutagayirin xaadithun wa kullu xaadithin fahuwa makhluuq. Ayib, waana qaacidada manaatiqada iyo falaasifada falsafada yoonaanka, mantiqii yoonaanka laga soo guuriyey weeyaan, Gareega laga soo guuriyey. Qaacidadayna iyaga laftoodii baa isku qabsadoo Fakhrudiin Alghaazi baa dhulka la simay, iyaga laftoodii baa isku diiday. Fakhrudiin Alghaazi baa intuu ka daba tegey markaas waxaa waxba kama jirin waxaa sheegtay naga daayaan waa la yidhi. Walidaalika alimaam Taajidiin Isubki oo xalaqo weyn dhex fadhiya ayaa gabadh baa soo gana martay. Markaasay tihi sheekhan xalaqada weyn dhex fadhiya waa ayo? Waa Taajidiin Isubki oo waa ninkii Ilaahay jiritaankiisa 1000 daliil u raadiyaa lagu yidhi. Markaasaa waxay tihi 1000 shiki hadduuna qabin 1000 daliilba muna raadiyeen, 1000 shiki buu qabaa. Waa runteed, waayo Ilaahay jiritaankiisa 1000 daliil loo raadiyo ma baanaba, soo ma? Allahuma mustacaan calayhi tqlaan. Waclam waxaad ogaataa buu sheekhu yidhi ana alhawaan xayawaankan dhulka socdaa iyo wasibaac bahallada wadawaab wax kastoo dhulka socdaa naxwu durqi markaas waxaa weeye naxwu darqi markaas waxaa weeye quraanjada iyo wadubaabi diqsiga iyo wanamli waa quraanjada kulluhaa dhammaanteed ma'muuratun waa la amray buu yidhi. Walaa yacmaluuna oo amar Ilahay bay ku socdaan, ma sameeyaan shay-an shay ilaa biidni illahi, ilahay idankiisa mooyaane. Waliimaan in la rumeeyaa sunnada ka mid ah bianna Allaha Ilaahay qad calima inuu ogaaday maa kaana wixii ahaaday min awali dahri wakhtiga markaas waxaa weeyaan awalkiisa iyo wamaa lam yakun waxaan ahaaninba wamaa huwa kaa'inu iyo wixii ahaan doonaba axsaahu Ilaahay wuu koobay tabaaraka wa tacaala wacaddahu wuu tiriyey caddan tirin buu Ilaahay tiriyey. Waman qaala qofka yidhaaha inahu Ilaahay laa yaclamu ma ogo ilaa maa shay mooyaane kaana ahaaday iyo wamaa shay huwa isagu kaa'inun ahaan doona faqad kafara billahi alcadiim, Ilahay buu ka gaaloobay. Masaladan waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala shay walba isagaa ogaa, waxa ahaaday iyo waxa ahaan doona Ilaahay uu og yahay tabaaraka wa tacaala. Masalada wuxuu ku radinayaa qoladii la odhan jiray qadariyada oo tiri Ilaahay wuxuu horay sii ogaa ma jirin, markuu shaygu dhacan buu ogaadaa, unbuu ogaadaa Ilaahay horay marka wuxuu sii ogaa ma jirin. Qolada qadariyada buu sheekhu ku radinayaa. Allahumma musta'an alayhi salaam. Wuxuu yidhi walaa nikaaxa, nikaax ma jiro ilaa biwaliyin, weli in la helo mooyaane, wa shaahiday cadlin iyo laba markaas waxaa weeyaan nin oo caadiliin ah, wa sadaaqin iyo meher qalla meherkaasi ha yaraado aw kasura ama ha fara badnaadeen. Waman lam yakun laha weliyun, gabadhaan weliba lahayn miyaa, fasuldaanu qaadigu weliyun weli buu u yahay man laa weliya lahu ciduna weli u sugnaanin. Masaladan sheekhu horta caqiid ahaan wuxuu ugu soo daray laba mas'alo. Mas'alada hore waxa weeyaan asal ahaan kitaabka Sharxu Sunna la yidhaahaa soo maaha. Sunnada nabiga waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam annikaax bilwaliyi, in guurka weli markaas waxaa weeyaan loo raadiyo. Annikaax biduuni waliyina laa yasixu, ma ansaxayn. Waa sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Taasi waa mid. Ta labaad ugu soo arorinaya waxa weeyaan mas'aladani waxay calaaqa la leedahay qofka caqiidadiisa iyo aaminaadiisa. Caqiidada waxaa ka mid a xalaasha iyo xaaraamtaa ka mid a, xalaasha iyo xaaraamtaa ka mid a, xalaasha iyo xaaraamta in markaas haddii ay caqiidadii ka mid tahay asal ahaan marka waa in markaa lasoo gudageliyo baabkan, lianna nikaax biduuni waliyin waa xaaraam, annikaax markaas waxaa weeyaan maca alwaliyina waa xalaal weeyaan. Maadaamay sidaa tahay buu sidaa usoo gudagelinaya. Waana naskii xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam naskiisii weeyaan ay soo saareen markaas waxaa weeyaan alimaam alxaakim Cabdullahi Naysaabuuri iyo ay soo saareen markaa, wakadalika Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo Ibnu Xibbaan iyo ay soo saareen. Ayib, waa xadiidka laa nikaaxa markaas ilaa biwaliyin wa shaahidi cadlin, laba noo markhaati ah iyo weligeedii in la helo mooyaane guurma ansaxayo. Xadiidka waxaa wariyey 13 saxaabi. Alxaakim Abu Cabdullaahi Naysaabuuri kitaabkiisa Almustadrak cala Saxiixayn xadiidka markuu soo saaray 13 saxaabi oo kale warisuu sheegay.
Halka Ibn Xajar Casqalaani inkastuu wahmiya ismoosiisu ku dhacayo kitaabkiisa Talkhiis Alxabiir markuu marayo isagu uu yidhi 30 saxaabi, wuu ismoosiiyey, 30 saxaabi ma aha, 13 saxaabi ahaayeen. Ayib, haddaba 13-kaa saxaabi Abu Muusa Alashcari baa ka mid ah. Ayib, xadiidka yaa saxiix yeelay? Ragga saxiix yeelay alimaam Ashaafici baa ka mid ah, alimaam Axmed baa ka mid ah, alimaam Maalik baa ka mid ah, alimaam Albukhaari baa ka mid ah, alimaam Cali bn Cabdillahi Almadini baa ka mid ah, alimaam Tirmidi baa ka mid ah, alimaam Isxaaq Ibrahim Alqahawi baa ka mid ah, Khatiib Albaghdadi baa ka mid ah, Bagawi fi Sharxi Sunna ka mid ah. A'imada muslimiintu xadiidkan way saxiix yeeleen. Zuhri baa ka mid ah, ilaa hal dariiq mooyaane. Dariiqaani Zuhri waxaa la weydiiyey xadiidkana la weydiiyey, ma xasuusta buu yidhi. Fii baabi musalax marka aynu marayno, ma xasuusta hadduu yidhaaha raawigu, xadiidku marduud ba? Marduud ma aha. Waa qaacida muqarara fii cilmi musalax, marduud ma noqonaya xadiidku. Hadduu yidhaha xadiidkan ma jiro, igamaada warin aniga, markaasaa la diidi. Laakiin hadduu yidhaha waan ilowsanahayo, ma xasuusin iyo xadiidka ma hadda ma xasuusin, markaas waxaa weeye xadiidkaasi marduud ma noqonayo. Waana hal dariiqa. Ayib, xadiidkan markaas waxaa weeye markuu sidaa yahay, Asheekh Alalbani wuxuu si fiican ugu takhriijiyey kitaabkiisa markaas waxaa weeyaan Irwaa Alghaliil fi takhriiji axaadiisi Manaar Sabiil. Ku dheeraan maaye masaladan iyada ah, dawaahir kale iyo nusuus badan oo kalena way leedahay. Xadiidka Caaisha ka mid ah: ayumaa imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatilun. Gabadh kastoo weligeeda iyadoona u idmin guursataa, nikaaxeeda waxba kama jiraan weeyaan, waxba kama jiraan weeyaan, waxba kama jiraan weeyaan buu rasuulku yidhi sala Allahu alay wasalam. Weliba ta ayu waa min siyaq alcumuum, maana waa lagu sii adkeeyey, nakirada waa laga daba keenay imra'atin ah, bal inta la adkeeyey fiiri adigu. Ayib, taa markaas waxaa weeyaan waa taas. Waxaa kaloo Abi Hurayra wariyey radia Allahu canhu wa ardaa inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tuzawiju almar'atu almar'ata walaa tuzawiju almar'atu nafsaha, alzaaniyatu allatii tuzawiju nafsaha. Gabadhi gabadh ma guuriso, gabadhoo nafteeda ma guuriso, gabadha zaaniyadaana waata nafteeda guurisa. Intaa markaan ka imaado, Khatiib Albaqdaadina, alimaam Abubakr Axmed bin Cali bn Thaabit Alkhatiib Albaqdaadi, kitaabba masalada ka qoro loo yaqaano Butlaanu Nikaaxi ama Ibdaalu Nikaax Bigayri Waliyin, kitaabkiisa la yidhaaho, kitaabka masalada ka qoray. Waxaa si fiican u akhriyay kitaab kaloo la yidhaaho Altaxqiiq Aljaliy fi Xadiidi Laa Nikaaxa Ila Biwaliyin. Intaa markaan ka soo guuray, inagu Shaaficiya madhabkeena la yidhaha, soo maaha? Dadka caqiideenu akhriyanahay madhabka Shaaficiga, carwa ninka waa kuma ninka ka soo heli karaa inay bannaan tahay nikaax biduuni waliyin? Carwaa kuma? Culimo iyo caame isku taga. Carwa kaasi markaas waxaa weeye hala soo helo. Masaafada la sheegana carbal madhabka Shaaficiga laga soo dhex saaro. Inta aan noolahay waa idin sugayaa, carbal la soo helo. Waa kaas waa idinku celinayaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Lama soo heli karo, yaa dadka la qalbi. Xataa weligeeda hadduuna joogo, Imaamu Shaafici fii kitaabi Lum wuxuu ku sheegay inuu qaadigu guurinayo. Waxay iska guursadaa ma jiraan saas, wax cidlo laga kaxeeyaa ma jiro dadka yaa la waali. Taas waa sidaa. Waidaa dallaqa rajul, ninku markuu furo, imra'atahu, xaaskiisa, alaaan, saddexa dalqoodna uu ku furo, faqad xaruma calayhi, xaaraan bay ka noqon, walaa taxilu lahu, xalaal noqon mayso, xataa tankixa zawjan hayrahu, ilaa ay nin kale soo guursato. Taana markaas waxaa weeyaan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, cafwan, Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu yidhi intaan xadiidka gaadhin: adalaaqu marqataan, fa imsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Dabadeed baa waxaa la yidhi: fain dallaqahaa, dalqadii saddexaad hadduu furo, falaa taxilu lahu, xalaal noqon mayso, xataa min bacdu, intaa kadib, xataa tankixa zawjan hayrahu, ilaa ay nin kale soo guursato. Shuruud baana ku xidhanoo awalan nin kale waa inuu furo, laba ciddadiisa waa inay ka baxdo, saddex nin kale waa in guur loo guuriyo xalaal ah, maaha ku zini iyo nikaax faasida oo biduuni weliyin iyo kaa ma aha, waa in guur xalaala uu yahay. Saddex, kaasina waa inuu galmoodaa. Afar, kaasina waa inuu furaa. Shan, kaana ciddadiisa waa inay ka baxdaa. Lix, toddoba u jeedaa, Kana waa in meher cusub dib lagu meheriyo, dib in loo yidhaaho masaajidka looga dhawaaqo. Allahumma musta'an alayhi Allah. Dayib, aynu soconno. Waxaana tilmaamaya xadiidkii fi saxiix al-Bukhari Rifaacat al-Quradi. Markaas waxa weeyaan ayaa markaas waxa weeyaan ba waxay tiri xaaskiisii Rifaaca ay qabay markii hore, fabatta talaaq fadallaqani fabatta talaaqi, way furay furitaankaygana wuu jazmiyey u go'aamiyey, saddexdiiba way dhameeyey. Fatazawwajtu ba'dahu Cabdiraxmaan bin Zubayr bay tiri, Cabdiraxmaan bin Zubayr baan dabadii guursaday. Wa innamaa macahu mithla hudbati thawb bay tiri, ninkana waxba islama haye ee alaabtiisu waa maradan dharafteeda oo kale, isma dhaano reer baan u dhacay bay tiri, waan iskana farfadhinaa uun. Waa halis moogtahay dowladdaas haddii Ilaahay kugu dhaqaajiyo halis weeyaan. Marka waxay tiri wa innamaa macahu mithla hudbati thawb, maradan dharafteeda oo kale un weeyaan ninkuye. Dee maxaa sameeyaa? Macnaha waxay ka wadaa kii hore iskaga noqda, kaa hore wixii dheer garan maaye. Dumarkuna jacaylku xilligaa dambe buu ku soo baxaayo, kolkaa dambe baa kii horadaan bay haynayaanba marka dambe. Soo ma ogid Ilaahu yaa mar un jaanis ku siiyey bay taagan tahay markaa dambe. Xataa min dambe hadday guursato maalin walba koob hadday soo qaadayso alla hebel unbay uga bilaabay. Dayib, adigu markaas waxaa weeye nabigu wuxuu ku yidhi aturiidiina an tarjic ilaa Rifaaca, ma Rifaaca inaad ku noqotaa doonaysaa? Laa xataa taduuqii cusaylatahu wayaduuqa cusaylataki, kuma noqon kartid ilaa malabyarahaaga uu dhandhamiyo adna malabyarihiisa aad dhandhamisid. Aynu soconnay. Wuxuu yidhi markaa walaa yaxilu xalaal ma aha damu imri'in muslimin, qof muslima dhiiggiisu markaas waxaa weeyaan xalaal ma aha, qofkaasoo yashhadu qiraya an laa ilaaha ilaah xaq lagu caabuda ma jirin ila Allahu ilaahay mooyaane, wayashhadu qiraya anna Maxameda nebi Maxamed cabdu addoonka ilaahnu yahay wa rasuulu rasuulka ilaahnu yahay, ilaa biixdaa alaatin saddex arrimood mooyaane: zaani zinan zina oo bacda ixsaanin guur xalaala ka dambaysa, aw murtadin nin murtada bacda iimaanin iimaan dabadii ridoobay, aw amase qatlu nafsin naf dilitaankeed mu'minatin oo mu'minada bigayri xaqin xaq la'aan lagu dilo, fayuqtalu bihi waa la dili. Wamaa siwaa dalika intaa wixii ka soo hadhayna fadamu lmuslimi qofka muslimkaa dhiiggiisu cala muslimi qofka kale muslimkaa xaaraamu xaaraan bay ka tahay abadan weligii xataa taquuma saacatu saacaddu ilaahay saagayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka Cabdullahi bn Mascuud fi saxiixi Muslim waxaa ka sugan laa yaxilu dami imri'in muslimin ila biixdaa alaatin: الطيب الزاني والنفس بالنفس والتارك لدينها المفارق للجماعة. كذلك مركز وحاويا حديث عبد الله بن عباس أبي بكر رفيع بن الحارث عبد الله بن عمر لغوري في صحيح البخاري وفي صحيح مسلم: إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا في بلدكم هذا في شهركم هذا. Haddaba markaas waxaa weeya taa waa sidaa dhiigga muslimiinta iyo nafta bani aadamkooda ilaaliyana waa min daruuriyaat alkhamsa. Diintu waa daruuriyaat iyo xaajiyaat iyo taxsiiliyaat baa la yidhaahaa. Allahu mustacaan calayhi tulaan. Uma almunaasibu canaytu alxikma minhu daruuriyun wajaata tima baynahumaa maa yantami lilxaaji waqadim alqawiya fi alrawaaji waratiban waltacdifan musaawiya cirdan cala almaali takun muwaafiya دين فنفس ثم عقل نصب يوالي مال إلى ضرورة تنتصب فحفظها حتم على الإنسان في كل شرعة من الأديان. الإمام عبد الله بن إبراهيم الشنقيطي في ألفية مراقي السعود سيدا سويد رحمه الله تعالى. أين كسعن وكل شيء شيء كسا ومما كي كمذا أوجب الله إلى حي واجبه عليه دشيسا. وكل شيء شيء كسا أو مما كي كمذا أوجب الله إلى واجبه عليه دشيس الفناء باب إيا تيتان إيا طماد إلهي كواجبه يفني ضمان إلا الجنة جنة موياني والنار النار موياني والعرش عرش موياني والكرسي كرسي موياني والصور صور موياني والقلم قلم موياني إيا واللوح اللوح محفوظ موياني. ليس معها يفني من ضمان شيء شيء ومن هذا كاكمذا أبدا ولغي. ثم يبعث الله إليه صوصاري الخلق خلقه صوصاريا على ما أماتهم وحي وكدل عليه دشيسة يوم القيامة مالك القيامة ويحاسب الله حسابه بما شاء وحدونه.
Fariiqun qayb fi ljannati jannaday ku sugan yihiin, wa fariiqun qayb kalena fi saciiri naarta saciiray gelayaan. Wayaquulu lisaa'iri alkhalqi, khalqiga kale oo dhanna Ilaahay wuxuu ku dhahayaa oo miman lam haa wayaquulu lisaa'iri alkhalqi, khalqiga kale oo dhanna Ilaahay wuxuu ku dhahayaa ee soo hadhay oo miman dad ka mid ah lam yukhlaq aan loo abuurin lilbaqaa inay baaqi ahaadaan weligood, kuunuu turaaban ciid ahaadaan lagu dhihi, sida bahaymta xoolaha iyo weeyaan. Mas'alada sheekhu ka hadlayo waa mas'alo caqiidada ku tacalluqda cinda ahli sunnati waljamaca, ahlubidac iyo ahlu sunnuuna ay isku khilaafsan yihiin. Masaladani waxa weeyaan sideedaba shay waliba kullu man calayhaa faan, shay walba horta wuu dhammaanayaa, wuu baaba'ayaa, laakiin ashyaa laga soo reebaa jirta. Ashyaada laga soo reebo markaas waxaa weeyaan sheekhu toddoba inoo sheegay, toddobadan mid walba nusuustaa sugaysa ilaa suurka mooyaane. Suurka inta aan ka ogahay axaadiida wax ku sugan maana arag. Ta kale markaas waxaa weeyaan sideedaadna waa cajbudanabka, waa laftaa yar ee markaas waxaa weeyaan miskaha korkooda ku taalla ee dhabarka ee abuurka laga abuuri doono insaanka maalinka qiyaamada la iskaga keeni doono. Masaladan haddaba asal ahaan markaas waxaa weeyaan jahmiyada iyo markaas waxaa weeyaan nimankaasa waxay qabaan jannada iyo naartu inay dhammaanayaan bay qabaan. Allahuma mustacaan calayhi tulaan. Amaa ahlu sunnuhu iyagu waxay qabaan horta jannadu inayna dhammaanayn, amaa naarta qayb aan badnayn oo culimmada ahlu sunnaha ka mid ah waxaa laga sheegay inay dhammaanayso, laakiin sida raajixa ma dhammaanayaan naarta iyo jannada midkoodna mid ma dhammaanayaan. Masaladan alimaam Sancaani baa kitaab ka qoray la yidhaaho Rafcu al-Astaar can adillati alqaa'iliina bifanaa'i annaar, kitaabkaasuu ka qoray alimaam Sancaani raximah llahu tacaala. Haddaba ashyaadan dhammaanayn alimaam Suyuuti baa nadmi ku qaaday oo wuxuu yidhi: hamaaniyatun xukmu alfanaa'i laa yacumuha min almakhluuqiina waalbaaquuna fii xilyati alcadami hiya alcarshu waalkursiyu naarun wajannatun wacajbun waarwaaxun kada allawxu waalqalamu. Alimaam Suyuuti raximah llahu tacala markuu isku keenkeenay ijtihaadkiisiiyo sidii isaga la qumanayd wuxuu yidhi markaas waxaa weeyaan sideed xukumka fanaaga iyo dhammaadku ma camimayo. Sideedaana markaas waxaa weeyaan awalan markaas waxaa weeyaan waa markaas waxaa weeye carshiga iyo kursiga iyo naarta iyo jannada iyo looxa loox maxfuudka iyo qalimka iyo markaas waxaa weeyaan lafta cajibudanabka loo yaqaano weeyaan markaa iyo ruuxda oo nafta ah, ruuxda oo nafta ah. Allahuma mustacaan calayhi tuqlaan. Intaasuu ka aamusay saaxibu markaas waxaa weeye matniga alifadii zubadka ninkii iska lahaa Ibnulislaam oo uu yidhi: waruuxu maa akhbara canha almujtaba fanumsiku almaqaala canha adaban. Ruuxda inoogamuna warqabin Nabi Maxamed calayhi salaam, waanu iskaga haysanaynaa aadaab ahaan, maadaama la yidhi wayasalunaka cani ruuxi qul iruuxu min amri rabbi, hawshaa kaga jawaab la yidhi, waynu ka aamusaynaa buu yidhi taa. Ayib, allahuma mustacaan calayhi tuqlaan. Alimaam Suyuutina kadalika fi Kowkab Saadic fii nadmi jamci aljawaamic markuu tilmaamayo markaa waxyaalaha dhammaaday qaybo ka mid uu sheegayo wuxuu yidhi: wannafsu, naftuu ka hadlayay, wannafsu tabqa bacda almowti lilbinaa wa fii fanaa'i qabla bactin xasala taradudu wasaxaxa subkiyu la. Wuxuu yidhi naftu way baaqi ahaanaysaa dhimashada dabadeed, laakiin albacthu wannushuur intaan laysa soo saarin ka hor miyay dhammaanmaysa dhammaanmayso khilaafaa ka xasilay. Wasaxaxa subkiyu laa, laakiin isagu Subki wuxuu yidhi ma dhammaanayso oo saasuu isagu saxiix yeelay. Allahuma mustacaan calayhi tuqlaan. Walidaalika masaladan cajbudanabka ah oo laftaa yar ah, alimaam Almusani oo fuqahada shaaficiyada ka mid ah iyo alimaam Ibnu Qutayba waxay yidhaaheen way baariyoobaysaayoo way dhammaanaysaa, laakiin ciidda kuma baariyoobayso oo ciiddu ma cunayso, saasay yidhaaheen. Taa isagoo ka hadlaya Suyuudi baa wuxuu yidhi fii Kowkabi Saadic: washaharuu baqaa cajbi danabin, washaharuu baqaa cajbi danabin waalmuzaniyi yabla wa awgil tusibi. Wuxuu yidhi waxay culimmadu caan bixiyeen laftaayada cajbu danabka ee makhluuqa layskaga keenayo iyadu inayna dhammaanayn, laakiin alimaam Almusani ayaa isagu wuxuu yidhi way baariyoobaysaaye, laakiin u ta'wiili Qawaacidda waa la siibiya maadaama nin caalima uu yahay, waddada fiican ugu xambaaro, maxmal wanaagsan ugu xambaar buu yidhi imaamkaasi raximah llahu tacaala. Alimaam Ibnu manduumadiisii Zubadka markuu tilmaamaya wuxuu yidhi: waljismu yabla hayra cajmi danabi wamaa shahiidun baaliyan walaa nebi. Laftaada jirkoo dhan ciiddaa cunaysa ilaa laftaada cajmi danabkee dhabarka a mooyaane, laakiin nebi iyo qof shahiida midkoodna ma baariyoobo oo ciiddu ma cunto buu yidhi. Markaas waxaa weeyaan imaamkaasi raximah llahu tacala. Haddaba ashyaadan qaybo ka mid ah, nafta iyo ruuxda iyo howlaha mooyaane, waxaa weeyaan ijmaac bay qaarkood soo naqliyeen. Masaladanna alimaam Ibnulqayim kitaabkiisa Arruux qaybo ka miduu ka warqamay, kitaabkiisa Xaadi Alarwaax ilaa Bilaad Alafraaxna qaybo ka miduu ka warqamay, laakiin biduuni tarjiixin oo ma kala rajixine, aqwaasha intuu soo naqliyey unbuu sidaa ku dhaafay raximahu llahu tacaala. Isagu mas'alada iyada ah oo tarjiix fiican ma samaynin asalkeeda. Markaa alimaam maxaa yidhaha Ibnulqayim nuuniyadiisa isaguna markuu tilmaamayay ashyaada dhammaata aan dhammaanayn baan ka wadaa, qaybo ka miduu tilmaamay raximah llahu tacaala oo wuxuu yidhi: waalcarshu waalkursiyu laa yufniihima ayضa wainahumaa lamakhluuqaani, waalxuuru laa tafnaa kadalika jannatu ma'wa wamaa fiiha min alwildaani, waliajli hada qaala Jahmun inaha cadamun walam tukhlaq ila da alaani, waalanbiyaau fainahum taxta athara ajsaamuhum xufidat min addiidaani, ma lilbila ولحومهم وجسومهم أبدا أبدا وهم تحت التراب يدان. Ibnu Qayim isagoo ashyaada ka hadlayay raximah llahu tacaala baa isaguna wuxuu tilmaamay carshiga iyo markaa kursiga iyo inayna dhammaanayn, xuuralcayntuna weligood inayna dhammaanayn, jannaduna inayna weligeed dhammaanayn, iyo markaas waxaa weeyaan dadka Ilaahay ku dhex abuuray inayna dhammaanayn. Jahmi binu Safwaan buu radinayo, wuxuu yidhi Jahmi baa wuxuu yidhi jannada ilaa hadda lamaba abuurin bayada, ambiyaduna ciidday ka hooseeyaan, ambiyadana wax ciidahoo cuntaa ma jirto. Maxaa kala gala buu yidhi iyaga iyo inay baaliyoobaan? Ilaahay baa ka ilaaliyey inay baaliyoobaan ayuu yidhi. Marka imaamkaasi raxima allahu tacaala cajbu danabku markaasii tilmaamayo: wakadaka cajbu dahri laa yablaa bala minhu turakabu khilqatu linsaani. Maxay dhahaa laftaada cajbu danabkaana ma baariyoobayso, makhluuqaadkana maalinka qiyaamada iyadaa la yskaga keenayaa buu yidhi. Markaa wakadalika alarwaaxu laa tabla kama tabla aljusuumu walaa bila luxmaani buu yidhi. Marka ashyaadaasuu sheekhu tiriyey waa ashyaada markaas waxaa weeyaan aan dhammaanayn ee sheekhu raximah allahu tacaala hadda uu inoo tilmaamayay weeyaan. Waliimaanu bilqisaasi, waliimaanu in la rumeeyo bilqisaasi qisaasta yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada bayna alkhalqi khalqiga loo kala qisaasayo kullihim dhammaantood, bani aadam reer bani aadam iyo wasibaaci waraabayaasha walhawaami dhulsocodka iyo bahalladoo dhan, xataa lidurqati min durqati ilaa looga qisaaso markaa quraanjada quraanjada kale qaniintay, xataa ya'khud allaahu ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala u kala qaado libacdihim barkood min bacdin barka kale uga qaado, liahli ljannati ahlujannaha uga qaado min ahli naar ahlunaarka wixii dembiga ka galeen, waliahli naar ahlunaarkana min ahli ljannati ahlujannaha uga qisaaso, waliahli ljannati ahlujannahana bacduhum barkood min bacdin barka kale uga qisaaso, waliahli naar ahlunaarkana bacduhum barkoodna min bacdin barka kale uga qisaaso. Oo xadiidka Bukhaarigaa tilmaamaya dadka markii waxaa weeyaan ay jidka sidaa gudbaan kadib baa markaas waxaa wixii ku dhex daatay mooyaane baa markaas waxaa lagu xabaasayaa biriish jannada iyo naarta udhexeeya. Markii la saafeeyo ee la kala saaro bacda haadaaba markaas waxaa weeyaan yaa waxaa la samayn doonaa markaas waxaa weeyaan jannada ciddii galaysa dee loo idmi. Wa ikhlaasu alcamal lilah, Ilaahay camalka loo baraxtiro baa sunnada ka mid oo Ilaahay dartii camalku kaa noqdo. Walidaalika xadiidka camal Ilaahay ma aqbalo ilaa ikhlaas in la helo mooyaane, sida xadiidka Zayd binu Thaabit uu tilmaamayo ee Ibn Abi Caasim fii Sunna uu soo saaray, Ibnu Xibbaan fii Saxiix uu soo saaray, Ibnu Maajahna fii Sunani uu soo saaray, Sheikh Alalbanina uu saxiix yeelay fii Dilaal Iljanna. Warridaa raali lagu noqdo biqadaa'i illaahi, Ilaahay qadihiisa iyo xukunkiisa tabaaraka wa tacaala Iyadana waa in raalli noqda, sida xadiidka Camaar bin Yaasir uu tilmaamayo, oo xadiidka alfaadiisa waxaa ka mid ahayd: wa as'aluka alridaa bacda alqadaa'i, qadaha iyo xukunka kadibna ilaahay raalli noqosho inaan ku raalli noqdaan ku weydiisanaya. Ibnu Xibbaan baa soo saaray fii saxiixi, alxaakimna fi lmustadrak buu soo saaray, asheikh alalbanina fii saxiixi alkalimi ayib buu ku saxiix yeelay. Markaa wasabri iyo in lagu sabro calaa xukmi illaahi, ilaahay xukunkiisa tabaaraka wa tacaala in lagu sabro, waliimaan in la rumeeyo bimaa qaala Allahu, ilaahay wuxuu yidhi, waliimaan iyo in la rumeeyo biaqdaari illaahi, qadaryaasha ilaahay kullihaa dhammaanteed, khayraha keeda khayrka, wa sharaha keeda sharka, xuluwiha keeda macaan, wa murgaha keeda qaraar, intaba in la rumeeyo. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidka Anas binu Malik: laa yajidu alcabdu xalaawata aliimaan xataa yu'mina bilqadri khayrihi wa sharihi, xuluwihi wa murgihi. Qofkii markaas waxaa weeye mar rumaynaya midinkeeda ka mid ah ilaa uu qadarka rumeeyo, kiisa macaan iyo kiisa qaraar, kiisa sharka iyo kiisa khayrka aba. Nabigu calayhi salaam markaasa wuxuu yidhi: wa qaala aamantu bilqadri waqabada lixyahu. Nabigu sala allahu alay wasalam qadarkaan rumeeye buu yidhi, isla markaana garkiisuu qabtay. Xadiidka maxaa u naqaanaa musalaxa marka la marayo? Musalsalun bilqowli waalficli, saxiix aynu socon. Waliimaan in la rumeeyo bimaa qaala Allahu, ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: qad calima Allahu, ilaahay wuu ogaa, ma alcibaadu addoommadu ma caamiluuna, maa shayga alcibaadu addoommadu caamiluuna ay samayn doonaan, wa ilaa maa shay hum iyagu saa'iruuna ay ahaan doonaan, laa yakhrujuuna min cilmi illaahi, ilaahay cilmigiisana kama baxaan, walaa yakuunu fi lardiin, toddobada dhul ma ahaada dhexdooda iyo wasamaawaati toddobada samo, ilaa maa calima Allahu tacaala, ilaahay wuxuu ogaa mooyaane. Wa taclam, waa inaad ogaato, anna maa asaabaka wixii kugu dhacaa lam yakun inuuna ahayn liyukhdi'aka mid ku gafi lahaa, wamaa akhda'aka wixii ku garamaraana lam yakun inuuna ahayn liyusiibaka mid ku asiibi lahaa, walaa khaaliqa maca Allah, ilaahay maciisana cid wax abuurtaa ma jirto oo ilaahay keligii uunbaa wax abuura tabaaraka wa tacaala. Wa takbiir cala aljanaa'is, janaasooyinkana waa in lagu, wa takbiiru takbiirta cala aljanaa'isi, salaada janaasadana, arbacu waa afar, wa huwa qowlu Maalik bnu Anas weeyaan, waa imaamu Maalik imaamu daari lhijra, wa Sufyaan athawri, waa Sufyaan bnu Saciid bn Masruuq bn Ajdac Abu Cabdillaahi athawri, walxasan bnu Saalix bnu Xayi weeyaan, Axmed bn Cabdillaah, Axmed bn Muxamed bn Axmed ibnu Xambal Abu Cabdillaah axad alaimati alarbaca, walfuqahaa iyo fuqahada. Hakada sidaasuu qaala rasuul lahi sala allahu alay wasalam. Waa xadiidkii Bukhaari Muslim ay soo saareen fii saxiixayhima min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu wa ardaah. Xadiidka laftigiisana waxaa ka mid ahayd: wakabara arbaca takbiiraat, afar takbiirooyin buu rasuulku takbiirsaday calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu kusoo koobaynaa qodobkan: waliimaan in la rumeeya bianna maca kulli qadratin, dhibic kasta, dhibic kasta oo roob oo soo dhibicda, malakan malag baa maceeda, yanzilu wuu ka soo degayaa min asamaa'i samada malagaasi, xataa yadacahaa ilaa dhibicdaa uu dejiyo xaysu meel amarahu Allah ilaa amra caza wajal. Bal qodobkaasaan kusoo koobaynaaye, mas'aladan iyada ah asalkeeda wax xadiid oo ku ansaxay ma jiro. Wax xadiid oo ku ansaxay intaan ka ogahayo baxsigayga gaaban ma ogi, in badanna waan baaray masalada, ma arag xadiid ku ansaxay roob baa mar roobku dhibic kastoo soo dhacda in markaas waxaa weeyaan Ilaahay tabaaraka watacala meeshuu u talagalay degi, taas taa maaha, laakiin malag baa la socda dhibic walba. Waa aahaarta bacdu taabiciin laga wariyey, sida maalan waxaad ka heli kartaa Addurar Almansuur lilimaam Suyuudi, waa 12 mujalad, Ibnu Kathiir fii tafsiiri baad ka heli kartaa, Ibnu Jariir Tabari fii tafsiiri baad ka heli kartaa, Alcadama liabi Shaykh raximah llahu tacala baad ka heli kartaa, meelahaasaad ka heli kartaa. Ibnu Jariir Tabari haddaba fii taariikhihi ayaa asarkan soo arooriyey. Markuu soo arooriyey qisuu ka warramay Ibnu Jariir Tabari fii taariikhihi. Qisadaas waxay ahayd nin la odhan jiray Abunawaas. Abunawaas nin shaacir u ahaa oo dowladdii Cabaasiyiintu xilligay joogeen buu joogay, markaa shaacirna wuu ahaa. Mas'aladan oo kale aad buu ugu jeesjeesi jiray. Markaa waxaa dhacday marka maalin ayuu wuxuu la yimid markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan caleyh islaan, galaas roobna wuu da'ayey. Dabadeed buu hoos dhigtay roobkii, wuu iska cabbay, haddana wuu hoos dhigtay, haddana wuu iska cabbay. Markaasaa wuxuu yidhi: waxay sheegayaan dhibic walba inuu malag la socdo, anigana waxaad arkaysiin hadda inaan dhibic walba iska cabbayo, Away malaggu buu yidhi markaa arrin noocaasa. Sulaymaan bin Abi Jacfar oo Khaliif ahaa Almansuur baa loo sheegay arrintaa, soo qabtoo xidha buu yidhi. Dabadeedna waa la xidhay markii dambe Abunawaaskii waa la xidhay masaladaa darteed baana loo xidhay markaa. Laakiin in dhibic waliba meeshii Alla u qadaray inay ku dhacayso Qur-aankaaba taa sheegaya, oo Qur-aanka Ilahi wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: waanzalnaa min alsamaa'i maaan biqadarin, biqadarin baa la yidhi, soo maaha? Allahu mustacaan. Faaskalnaahu fi lardi, Ilaahay baa qadaray markaa, laakiin malag baa dhibic walba la socda, taa asarkeedu ma ansixin. Wallahu aclam. Halkan.